Nin walba ninkii ha nooleysto.
Nin walba ninkii ha noolaysto, nabadi kuma jirto, waa wax xaqiiqaa. Aniga haddaan adigoo igu qabiila aan wax ku siiyo, adiguna anigoo adiga igu qabiila aad wax siiso, macnaha waxaynu ilownay dadkii kale ayay la mid tahay marka.
Simayside geeridu xaqiiye, haddii aan xabaalgalo ixambaari mayside, ifkaygu xanaane, ixambaari mayside, ifkaygu xanaane.
Haa walaalo, adiga i maqlayaa ee xambaari maysid aniga aakhire, ifka igu xanaane oo subscribe ii saar. Haa, ii saar subscribe, taas aniga i xanaanaaye. Like tuna waa i xanaano, subscribe iyo like baan iga i xanaanaa, saar intaba.
Kufin intaad gusa joog, faraxdo, khayrkaa ku dhaaf, qosol iyo kalsooni, fasnas fasmas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal, markasta daafaad dunida dhibaatiin bood islaamay, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Horta marka hore waxaan idinka raaligelinayaa in fara badan maan soo gelin, maan soo samayn macnaha muuqaal oo halkan maan soo gelin. Run ahaantii qorshayaal fara badan ayaan lahaa oo aan rabay inaan ku bedelo muuqaaladan hadda ka hadlo amba base kuwaan hore uga hadli jiray. Marka qorshayaashaas ayaan ku maqnaa, weli xataa la-aan aan ku maqnay. Sidoo kalena adiga waxaa jirtay dhanka kalena inaan club football aan u ciyaaro, so marka iyadana xaggaana waxay kasoo gashay kubad iyo waxyaaba noocaasa. Marka adiga berri ilaa maanta janis caadiyan oo gurigeygi baama jooga, halkan aan fadhiyaa, laakiin si awal hore maan joogin. Waxaan joogay macnaha meesha clubka alamitadana lagu siinayay. Marka koobabku jiraan, adiga koob la ciyaarayo, tartan la qabanayo, ayaa run ahaantii bil ka hor ambaba se 15 cisho ka hor ambaba 20 beri ka hor ayaa dhalinyarada dhammaanba waa lasugu wada keenaa meel tuulaah ayaana la geeyaa, dan alamita adag oo tii hore ka duwan ayana la siiyaa si aan koobka si qurux badan u ciyaarno. Anyway, ma raba inaan halka kusii dheeraado. Waxaa jirtay Sharma Boy, fanaanka la yidhahdo ee dhalinyarada ee reer Muqdisho, ayaa hore uu heestiisii hore baraha bulshada u saameysay. Ardaydaas dhacdayba isaga ayaa loogu sababeeyey heesihiisa iyo inay waxyaaba noocaas dhegeystaan, laakiinse waa waxaan waxba ka jirin. Haddaba hees kale ayuu isaguna jawaab uga soo dhigay. Heestan waxa markaa ku qoran shahaadada macno ma leh, macnaha shahaadada qofka marka uu qaato inaysan macno lahayn ayay heestani ka turjumaysaa. Marka bal heestan nuxurka ku jira iyo waxay ka hadlayso ayaan wada daawan doonaa. Daawasho wacan. Heesta wiil kale ayaaba la qaaday oo Sharma Boy oo keliya ta maahan. Heesta waxaa la qaaday wiil kale oo Saalim Kaskey la yidhaahdo. Okay.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maanala shuufo, jeebku shili male haloo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso.
Okay, waddanku shaqo ma leh waa xaqiiqaheeda ereygaasi. Sidoo kalena dhalinyaradu inay shiid tahay, taasina waa xaqiiqo. Horta laba mid midun baa keeni karta inaad dhalinyaradu shiid noqoto, oo ah in waxay ku shaqey, in waxay barteen, waxbarashada ay barteen ay muddada fara badan soo geliyeen, qaarkood laga yaabo in waalidkood ay yaanyo u gadaayeen ambaba saxbuun kolba saa u taqaano, oo adiga dhib iyo dheefba ay wax kusoo baraayeen, haddana waalidkoodii rabay inay beritola anfacaan ay ka hor istaagto qabiil iyo hebel iyo shaadh in qof iyo garasho lagu geeyo shaqo isagu ugu qalmay. Marka taas ayay keenaysaa.
Ku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maanala shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso. Nin
Okay, saa ujeedaanba dhalinyarada imika waxay ka hadlayaan ay macnaheedu tahay, eeg, inaad iska yar dhegeysato maan ereyada inaad ufiirsato, weliba dhanka positive aad ka qaadato ayaa habboon. Ereyadana xataa haddaad negative u qaadanayso waa wax iyaga xaqiiqaa oo waxaanad negative u qaadan karaynba weyaan. Macnaha ereyadan imika waxa ay ka hadlayaan macnaha waxa dhalinyarada waddanka haysata iyo dhibaatada haysata. Imika waxaad arkaysaa wiil dhalinyara amba base gabadh dhalinyara oo run ahaantii shahaado dhib iyo dheef boo soo martay si ay u qaadan lahayd, dan ku guulaysataba inay qaadato oo waxbarashada kusoo dadaali jirtay. Dan maxaa dhacay? Halkuu ku shaqaysan lahaa uu dee qofkii dhalinyarada ahaa uu tacab tabcan lahaa, uu ku nasan lahaa waxbarashadiisii iyo cilmigiisii, kuma nasanayo. Wuxuu noqonayaa qof tahriiba ambaba se qof waddanka ku dhex nool aan waxbana ku haysan oo shiidkaasi ku dhaco ay ka cabanayaan. Marka waxaa keenaysa meesha reason baa keenaysa inay dhalinyaradu shiido ambaba se oo dhalinyaradii ay tahriibaan. Marka anu runaantii dhalinyarada ani waxaan kula talin lahaa shaksi walbaaba amba wax ha barto, cilmi ha barto, ambaba se adiga aqoon kale oo xoog, ambaba se farsamo gacmeed nooc kale oo ha bartee, adiga wax alaala waxaad barato isku day inaad wiil kasta ugu shaqaysato si kasta oo maantaas leedahay waxbaad ku samayn karaysaa.
Ninkii ha nooleysto, nabadda kuma jidhe naga daaya, Soomaaliyoo dhan ha noolaato, waxaanahay hal nooc, calankeena hal nooc, cawaala nuur ha noo dhexeeyo, nin walba ninkii ha nooleysto.
Nin walba ninkii ha noolaysto, nabadi kuma jirto. Waa wax xaqiiqa. Aniga haddaan adigoo igu qabiila aan wax ku siiyo, adiguna anigoo adiga igu qabiila aad wax siiso, macnaha waxaynu ilownay dadkii kale ayay la mid tahay. Marka xaqiiqada ka jirta waddankeena Soomaaliya amba meel kasta oo maanta Soomaali degto, hadday noqoto halkan ka yimid Somaliland, hadday noqoto gobola meelaha Jigjiga, meelaha adiga de maanta dowlad deegaan oo ay Soomaali degtaba, waxaa ka jira waa waxaa ku nabani waxaa weeye qofba qofkiisa ha noolaysto, qofba qofkiisa waxa u qabsado. Xataa iska dhaaf dowladdiina soo dhaaftay bay baraha bulshada dhex maraysa. Halka heer noocaas aynu maranaa. Marka dee sidaan u dabargoyn lahayn inaynu isku dayno ayaa habboon, laakiinse ma habboona inaynu calaacalno oo aynu nidhaahno maxaa sidan u dhacaysaa, maxaa sidan naloo yeelaya. Marka aynu isku dayno bal inaynu si wadajira aynu uga hortagno, ilan dowladdan imika aad aragtaan ee Soomaaliya burbursan, wixii burburiyey dhalinyara ayay ahaayeen. Waxay ku burburiyeenna waxay ahayd waxbay diideen. Innagana marka waxaynu diidayno dee in adeer aynu ka hortagno oo aynan ka hortegi karayn, aynu dee magaalada dhinac ka galno, aynu iska xoogsano. Labada mid wax udhexeeya ma jirto. Ani macnaa waa sida fikirkayga, adiga wixii fikirkaaga ma garan karo.
Nabadda kuma jidhee naga daaya, Soomaaliyoo dhan ha noolaato. Waxaanahay hal nooc, calankeena hal nooc, Cawaala Nuur ha noo dhexeeyo.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho.
Waddanku shaqa male, dhalinyaradu shiide maanala nalala shuufo, macnaha miyaa nala eego, hoos naloo eego. Run ahaantii inta ay aniga dhalinyarada imika muuqaalkaas igama muuqataba, inta aan adigaba lagu eegin, horta waxaa ka habboon maaragtay inaad adiga nafsadaada eegto intaad ka sugi lahayd qof bini aadana gacan inuu adiga ku qabto. Waxaa ka habboon inaad bal adiga barootaada wax isku daydo, taado aad naftaada hoos u eegto. Adiga markaad naftaada hoos u eegto ee istaado waxaan qabso oo naftaada adiga hoos u eego, bal kor u qaado, maanta dee waxbaad qabsan karaysaaye qof kale gacantiisa ka maaran markaad tidhaahdo, waxaa iman doonta wax kaa khaldama inuu qof kale markaa ku buuxiyo. Iminka for example, waxaas dhalinyaradaas meeshaas ay muuqaalka kusoo sameeyeen waad ujeedaan sida waxa xashiish iyo maryo iyo qashin magaalada meesha ka buuxda. Runaantii waxay ka sugayaan iyagu imika inay dowladi u hagaajiso, laakiinse iyaga waabay ku heeseene iyaga oo urura samaysta amaba se dhalinyaro ahaan iska samaysta, oo sida aan macnaha markaan kubaddaba ciyaarna aynu u samaysano, sidaas lamidaba waddanka waa u dhisan karaynaa dee. Marka waxaa imanaysa meeshii siyaasi daacadaa la helaya oo dadkan wax ku qabta markaa, laakiinse siyaasigiiba wuxuu ina arkayaa innagiyo iyaga u kala hilinina oo qabiil kusoo kala difaacayna. Marka goorma imanaysaa inaan annaga shahaadooyinkan qaadano ambaba se waxbarashadaan qaadano iyo cilmigaan baranno inaan ku shaqaysano? Dee ma imanayso inta innaga aynu saan nahay. Marka waa in inagu isbedelnaa si aan u helno isbedel.
Dadu macna male ha shaqayso, wadanku shaqa male ha loo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male ha loo buuxsho, shahaadadu macna male ha shaqayso.
2005 midkii loo shide, kii shala galab kuwii ugu shube been.
2005 kuwii loo shiday, kuwii shalay galab loogu shubay ambaba se ugu shubay. Okay.
Sheeg 5ta sana oo liqe golaha shacabka shaki nagu matalaan, codka bulshada kuwa shabaqa u dhige, mooshin isu imaada shir oyo shilimaad, haddana waaba shib shantan reer hebel, shanta kale reer hebel, shanta.
Waa sida uu sheegayo, baarlamaan hadday noqoto iyo hadday meel walba noqoto, adiga ambaba se madaxda dalka oo dhan ambaba se waddanka oo dhan ayaa shantan reer hebel, shantan reer hebel, shantan kale reer hebel aa la wada yahay. Macnaha reer hebel, reer hebel, reer hebel ma xuma in wixii ay garasho noqoto oo lagugu garto reer hebel baa tahay. Okay, macnaha inay wax macnaa samaynin ayaa loo baahan yahay, laakiinse inta ay macna samaynayso qofkaas waa reer hebel, qofkaasina waa reer hebel, qofkaasina waa reer hebel, annaga nolosheenu macno male markaa, because of qofkii ayaan ka dhignay qof macnale ambaba se reerkiisa ayaan macno u yeelnay ee nafsadeeni iyo nolosheeni macno umaan yeelin. Marka waxaa qurux badan annaga nolosheena iyo nafsadeena macno u yeelno.
Xigta reer hebel waaba shan shan, waaba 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 shan shan.
Wadanku shaqa male ha loo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male ha loo buuxsho, shahaadadu macno male ha shaqayso.
Wadanku shaqa male ha loo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo.
Okay, runaantii heesta ay soo qaadeen ambaba se ereyada ku jira heestaas waa ereyo xaqiiqa. Ha ahaato adiga waxaad u qaadato kaftan, ha ahaato adiga waxaad u qaadato jawaab ugu jawaabayo dad yowga laysla dhex marayay ama baraha bulshada laysla dhex marayay Sharma Boy ee waxaan ka dambeeyay in uusan ka dambeyn karin waad ujeedaanba, oo qofna qof kale Sabab ma noqon karo inuu dhaco, qofna qof kale sabab ma noqon karo inuu guuleysto ambaba se imtixaan ku guuleysto. Ee qof walbaaba isaga ayaa nafsadiisa hoosna u dhigi kara, korna u qaadi kara. Laakiinse macnaha heestan ay ka hadlaysaa waxa ay tahay waa waxa waddankeena maanta ka jira meel kastay Soomaali degan tahay. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan ayaa waxaa loo baahan yahay inaan annaga isbeddel la nimaadno, si aan innaga isbeddel u helno, si ay kuwa inaga dambeeya ubadkeenna iyo ubadkay dhali doonaan ay ugu dhashaan waddan nabada, waddan la kala dambeeyo, waddan qof walbaaba qofka kale hoggaansamo. Iminka for example, ma arkaysid 10 dhalinyaro amaba se 10 Soomaaliya meel wada fadhida oo iswada waafaqsan? Ma arkaysid, macquul maaha. Waa habeen xalay tolaha aa tegay, qofba qofkan kale ayuu ku dhigay maysaa maaha. Sidoo kale ma arkaysid 10 qof amba shan qof amba saddex qof amba afar qof oo meel wada fadhiya oo qofi hadlaayo inta kale dhegeysanayso, macquul maahan. Marka waxani waa wax meel fog bay gashay, waa laf dheer bay ku jirtaa. Marka haddaan rabna inaan de wax hagaajisano, habto inuu nolol helno, maahan keliya ta inay afku nagaga soo dhan idhaahno saanaan rabaa, saanaan rabaa, ani saanaan rabaa, iyada saanay rabtaa. No, looma baahna abaay macaan amba abow macaan amba base walaalo amba base walaalkay, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, waxaad u baahan tahay inaad ficilkeeda la timaado, macnaa waxaad rabto inaad ficilkeeda de ku darto. Laakiin se haddaad intaad saldhii soo dul jiifsato, aad mobile soo qaadato, saada ka horan waxaasaan u baahanay, shukaansi baad ku, ambaba se aad naftaada u sharaxdo, ambaba se aad qof kale naftiisa u sharaxdo, waa ciqaab aad innaga keliya taa Soomaali aan ku noolnahay. Innaga dhammaantiinba Soomaali, qof kastoo maanta hadla ambaba se nolosha ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa waa wax xaqiiq, laakiinse waxaa ka maqan ficilkii. Maanta qof Soomaaliya oo garanayn noloshu waxay ku qurux badan tahay iyo nabaddu inay macaan tahay ma jirto. Haddana nabad ma haysano. Macnaheedu maxay tahay? Ficilkeenu nabadda ku heli lahayn ayaynan la imanaynin. Marka anyway, hadal badan han ma buuxsho. Anu waxaa idin odhan lahaa mar walba idinka nafsadiina hoos u eega, adiga nafsadaada inaad ku mashquusho hoos u eeg, in aad adiga nafsadaada aad maanta wax allaale waxa ay horumar ku gaari karto ambaba si aad wax ku tabcan karto aanad ka xishoonin ayaa qurux badan. Badanaa dhalinyaradu imika marka ay yaryarnahay amba aynu dhalinyarnahay, waynu ka xishoonnaa inaynu gaari gacan amaba se kariin kolba saa u taqaano aynu kaxaysano, ambaba se aynu waddada gurigeena hormaraysa dhagaxaanta ka gurno oo aynu biyaha dhiiqadaa dhex dabaalano. Aad baan uga xishoonnaa, aad baan ugu suusnaa, macnaha ina hebela amba macnaha reer hebela ayaa waxaan sameynaya no buu leeyahay. Marka Ilaahay nabad in laga sugaa waa xaq oo dad iimaanle oo muslimnaan nahay, inaan Ilaahay nabad ka sugnaan ka tugnaano waa fiican tahay. Laakiin si in annaga marka hore la nimaadno ficilkeedii sida nabad uga dhigan lahayn gurigeena degno. Ma nin baa jecel amba base gabadh baa jecel maanta halkuu seexanayo inay uskagaato? Waa maya. Marka halkaad maraysaana sidaas ay ula mid tahay halkaad seexanayso. Haddaad halkaad maraysa ku xaarto, macnaheedu waxay tahay gogashaad seexanaysa ayaad ku xaarto. Markaa mar walba saad gurigaaga u nadiifinaysa, jecesha inaad meel qurux badan ku noolaato, waddadaad maraysana qurxi. Okay, si kasta hatiba aad bad gumaasata washada muuqaalka daawatay dhamaantiin waxdigiistiga salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.